Siihayaha xilka ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa maanta xarigga ka jaray qeybta karantiilka COVID-19 ee laga hirgeliyey magaalada Muqdisho, gaar ahaan isbitaalka Banaadir oo si casri ah loo qalabeeyey. Wasaaradda caafimaadka ee dalka iyo shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud ayaa iska kaashaday dhismaha iyo qalabeynta lagu sameeyey qeybta karantiilka COVID-19 isbitaalka Banaadir oo laga hirgeliyey gudaha isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir. Qeybta karantiilka ee COVID-19 ee isbitaalka Banaadir oo ka kooban afar qeybood oo la dhigay 300 oo sariirood, 50 ka midana ay yihiin kuwa loogu talagalay bukaanada xaaladooda ay daran tahay ee u baahan in si gaara looga taxadiro, ayaa laga hirgeliyey gudaha xaruntan casriga ah ee la daafuray. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Doctor Fawziya Abikar Nuur, iyadoona faahfaahin ka bixisay qaabka ay ku suurta gashay hirgelinta xarunta labaad COVID-19 ee dalka.
Saaka waxaan xariga ka jarnay dhismihii Hormuud ay ku deeqday wasaaradda caafimaadka iyo isbitaalka ee Banaadir. Dhismahaas oo dayactir aad iyo aad u baaxad weyn ay ku samaysay, oo la dhihi karo dhibaatada laga maray iyo shaqada laga maray waxaa habbooneed mararka qaarkood in dhismaha la dumiyo oo gadaal laga bilaabo. Ajari xasanaad Allaha ka siiyo shirkadda Hormuud. Waxaa nagala jooga Cali Sheikh iyo madaxdii kaloo la socoto. Si gaara ayaan idinkaga mahadcelinaynaa. Ilaahay ajari xasanaad ha idinka siiyo. Waa dadaal weyna samayseen, aadna hayseen bulshada, aad u hayseen qaybaheeda kala duwan. Dhismahan waxaa loogu talagalay oo ay ballan qaadeen cudurka markii uu safmareenka dilaacay bilihii ugu horreeyey in la raadiyo Martiini keliya aan laysku hadlaynin, lacalla haddii loo baahdo la raadiyo goob kaleeto oo dadka lagu daaweeyo. Goobta kaloo danta guud ah waa isbitaalkan Banaadir. Qaybtan ayaa loo asteeyey dhismihii ay u baahnayd, iyagaa dhammaystiray. Waxaan diyaar u nahay, Allaha naga haaya cudurka, laakiin in wixii khatara u yimaado inta lagu xanaaneeyo. Waxaa kaloo jira hay-ado badan iyo dad badan oo mutadawiciin oo gaar ahaan ula shaqeeya isbitaalka oo macaawino kala duwan ha ahaato sariiro, waxyaalo badan keene. Iyagana waa ku xusaynaa mahadcelinteenna iyo Ilaahay inuu ajari xasanaad ka siiyo.
Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ahna sihayaha xilka ra-iisul wasaaraha, ayaa ka mahad celiyey dhammaan intii ka qayb qaatay dhismaha iyo qalabeynta. Waxa uu hoosta ka xariiqay sihayaha xilka ra-iisul wasaaraha in haddii ay iskaashadaan dowladda iyo ganacsatada Soomaaliyeed la gaari karo guulo waaweyn.
Maanta farxad weyn bay inoo tahay inaynu xadhigga ka jarno oo aynu taha furno qaybtaa weyn oo aynu soo aragnay, indhaheenna ku aragnay, si fiican looga shaqeeyey, ilaa 200 oo sariirood yaallaan, loogu talagalay adeegyada caafimaad guud ahaan iyo gaar ahaan la tacaalidii aynu shaqada badan ka qabanay ee cudurkan dunida ku baahay safmarka ah ee COVID-19, oo dowladdu runtii iyo shacabba aynu si weyn iyo hay-adaha inala shaqeeyaba uga hor tagnay, uga gaashaamanay. Maanta heerkiisu aad buu hoos ugu dhacay. Waase inaynu ka taxadirnaa, u diyaargarownaa. Ujeeddada maanta qaybtan waynu u furnaynaa haddii wareeg labaad uu dilaaco ama dhaco inaan inagoo cidlaa laynaga helin, ay diyaar waxay noo yihiin adeegyadii diyaar noo yihiin. Waxaynu ku saarnay oxygentii oo central buu leeyahay, sariirihii buu leeyahay, qalabkii loogu baahnaayo dhan buu leeyahay. Waa adeeg fiican oo cusub oo la cusboonaysiiyo ku soo kordhay adeegyada uu cisbitaalku bixinayo, bahda caafimaadka guud ahaan ee dowladduna bixinayso. Cisbitaalkan wuxuu tusaale fiican u yahay sida ay isu kaashan karaan waxaa la yidhaha public private partnership, dowladda iyo shacbi weynaha iyo hay-adaha khayriga. Hay-adaha khayriga ee doorka ka qaatay dhinacyada kala duwan ee cisbitaalka waa uga mahad celinaynaa. Dowladdu qaybta ugu weyn bay ku leedahay. Shirkadda Hormuudna waa ugu hambalyaynaynaa dadaalka inta badan ay muujiso. Aad baanan gaar ahaan dibu hagaajintan iyo dibudhiskan ay ku sameeyeen qaybtan oo cisbitaalka aanu ugu mahad celinayna, ugu hambalyaynayna. Waxaan leenahay Ilaahay bedel khayr qaba ha idin siiyo. Waa arrin khayri oo idinkana idin gelaysa xasanaadka dalkiinniina kaga qayb qaadateen. Haddii sidaa aynu dowladda iyo shicibba isu qabsanno gacmaha, ganacsatada iyo shacweynuhu waajibaadka dawliga muwaadinnimo ee saaran iyo islaamnimo ee saaran ay sidaa u gutaan, dowladduna doorkii looga baahnaa ee shuruucdii iyo siyaasaddii iyo hogaamintii Iyo baraarujintii shacbi weynaheeda ay ka shaqayso. Soomaaliya mar labaad ayay cagaheeda si fiican isugu taagaysaa, meel fiicanna waan maraynaa hadda. Waxaan leenahay aynu gacmaha isqabsanna shacbi weynow iyo ganacsatadeenna iyo shirkadaha madaxa bannaanba, hay-adaha kale khayrigaa sidoo kale inay gacan ka geystaan dib u dhiska dalka dhinaca caafimaadka, waxbarashada ayaa arrimaha bulshada guud ahaan. Waa mahadsantihiin, hambalyaan idin leeyahay. Waxaan kaloo ugu hambalyaynayaa wasaaradda caafimaadka, Yaxye iyo Cabdi Baaruud oo gaar xafiiska ra-iisul wasaaraha xil iskaga sii saaray iyo howlwadnadii kale xafiiska, maamulka cusbitalka. Dhammaantiin waxaan leeyahay hambalyo. Si rasmiya ay noogu furan tahay qaybtan, hawle kasii shaqaynteeda iyo gacan ku haynteedana waanu ka wada shaqayn doonaa hadduu ilaahay xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo wasaaradda caafimaadka iyo maamulka cusbitaalka.
Dib u dhiska iyo qalabaynta qaybta karantiilka COVID-19 isbitaalka Banaadir ayaa ka qayb ahaa dadaalada ay dowladdu ku waday horumarinta hanaanka caafimaadka ee dalka iyo ka hortagga xanuunkan faafa ee COVID-19, iyadoona xarunta koowaad laga hirgeliyey isbitaalka Martiini ee magaalada Muqdisho. Maxamed Cabdiqaadir Zilfa, Galmudug TV, magaalada Muqdisho.